Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka iyaga Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa aad ku daawataan ama aad ka faa'iidaan mar walba arrimo muhiim ah, arrimahaasoo xasaasi ah markaasna taagan. Waad dareemeysaan in doorashada dalkani Maraykanka ay socoto, sidoo kalena doorashada dalkani Maraykanka iyo Islaamka xiriirkooda iyo sida weliba ay u jirto arrimo badan oo la isweydiinaya marka laga eego Islaamka iyo siyaasadda ayaynu ku falanqeyneynaa. Sidaasoo kalena ma ahan keliya meesha dadka muslimiinta ay ku nool yihiin oo xukunka uusan islaamig ahayn. Waxaa jiro wadamo badan sida wadanka Kenya, Ethiopia, dalkani Maraykanka iyo kuwo kale oo badan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegeynaa Islaamka iyo siyaasadda. Waxaa inoogu marti ah Sheekh Xasan Jaamici oo aad in badan ka faa'iideysateen su-aalaha iyo barnaamijta uu soo gudbiyo. Sheekh Xasan Jaamici waa imaamka Masjid Dacwa ee magaalada St Paul ee xarunta gobolka dalkani, xarunta gobolka ee gobolkan Minnesota. Sidoo kalena waa baraha jaamacadaha William Marshall iyo sidoo kaleba Islamic University of Minnesota, isaga oo bara weliba qaanuunka iyo shareecada. Waxbarashadiisana waxa uu diyaariyey digriga masterka iyo PhD ga labadaba waxa uu ku diyaariyey usuululfiqi oo aada iyo aada u muhiima marka la joogo xiliyadan waxyaabo badan ay isbedbedelayaan, in badanna la isweydiinaya. Sidoo kale waxa uu soo akhriyey oo in badan uu ka hadlayn arrintan aynu maanta ka hadlayno oo Islaamka iyo siyaasadda ku saabsan. Sheekh Xasan Jaamici, kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Dulyadeen, adiga iyo Siyaad iyo asxaabta o dhan.
Sheekh Xasan, dabcan wadamo badan ayaa jiro oo dad muslimiina ay ku dhaqan yihiin, sida aan sheegayba, doorashana ay ka dhacdo. Waxaa marka aada iyo aada la isu weydiinayaa ka qeyb qaadashada doorashada iyo weliba dadka muslimiinta. In badan waxyaabo badan ay isku khilaafsan yihiin baa jiro, isweydiinayaan oo leeyihiin dadka muslimiinta ah isma doorashada kama qeybgeli karaan, qeyb kama noqon karaan. Bal arrintaas noo qeex, Islaamka iyo siyaasadda marka la joogo wadamada xukunkooda uusan ahayn muslin ama islaami keli aan la isku xukumaynin, balse dadka ku hoos nool ay yihiin muslimiin ay badan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Khayrka ilahna waafajiyo.
Amiin.
Waa su-aalo muhiim ah. Marka hore waxaa su-aal yar aan ka hormarinay oo ah siyaasadda iyo Islaamka maxaa iska galay? Su-aashaas iyadoo kooban, diintan Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo khatimayo wuxuu kusoo dhamaystiray aayadda "Alyawm akmaltu lakum diinakum". Aayaddaasi fi suurati Maa'ida Ilahay wuxuu ku tilmaamay diinta inay dhammaystiran tahay. Culamada waxay dhaheen aayaddaasi waxaa laga fahmayaa kamaaliyat lislaam, Islaamka diin dhammaystiran oo qeyb kastoo insaanku u baahan yahay in laga dhex heli karo, aan waxba aan laga tegin. Marka waxaa ka mid ah siyaasaddii. Siyaasaddana maaragtay waa qeybta nolosha ugu muhiimsanaa la dhihi karaa marka laga fiiriyo, waa maareynta nolosha insaanka. Marka maxaa ka galay? Lidaalika Islaamka ma kala soco, anaga ma qabno waxaa la yidhaahdo faslu diin can siyaasa.
Can dawla.
Faslu diin can idowla or can siyaasa, in diintii laga saaro ama laga sooco dowladdii. Iyo marka meel kastoo aan joogno, hadda saa carab kusoo dhifatay oo kale, aqliyaat lmuslim ayaa ka hadashay. Culamada waxay fiqiga oo kale wuxuu ka hadla waxa la yihahdo fiqhu laqliyaat, dadka aqliyaadka ee meelaha ay ku yaryihiin oo minority-ga ah oo dadka kale kaga badan yihiin oo diimaha kale ah, fiqi ahaan sida ay u tacaamulayaan. Marka qaarkood fiqiyaad khaas xitaa waa loo sameeyey, oo sababta waxaa la fiiriyaa fiqiga marka la daraaseynaya waxa la yihahdo alazmina, waqtiga la joogo, iyo alamkina, meesha la joogo, makaanka la joogo, iyo dadka lala noolyahay iyo nudumka jira. Marka intaas o dhan la wada fiirinayo iyadoo kooban. Marka aayaddaasi hadda aan horudhaca ka dhigay ee fi suurati Almaa'ida ayaa waxay caddeynaysaa diinta Islaamka inay dhammaystiran tahay oo siyaasadda ay tahay qeyb ka mid ah Islaamka.
Dabcan marka waxaa kaloo la isweydiin karaa, Islaamku wuu ogol yahay dabcan tiri, laakiin Islaamku doorashada ma ogol yahay? Way ku jirtaa Islaamkaa tiri, laakiin ogolaanshaha la isweydiiyaa.
Doorashada marka la yihahdo haddana laba noocan ka hadlayna iyadoo kooban. Midna waxa waaye guud ahaan doorasho o dhan Islaamka ma ogolyahay? Ha, maaragtay aayado iyo axaadiis fara badana u daliil ah in oo nidaamkii rasuulka caleyh salatu wasalaam uu dejiyey oo islaamiga ahaa, dowladda Islaamka markuu dhisay kadib oo rasuulka alay slam isaga Ilaahaba doortay, doorasho uma baahneen. Laakiin gadaashiisii Abubakar oo kale nidaam doorasho ku yimid. Nidaamyada doorashada keliya kala duwanaa waqti waqtiga ka dambeeyey, laakiin markastoo nidaam doorashaa jiray.
Qaabka Abubakar lagu doortay, Sayidina Cumar iyo dhammaan. Hadda laakiin anaga waxaan xoogga saarayna maanta waxaa waaye muslimiinta oo jooga meelaha lagaga badan yahay, nidaamka doorashooyinka meelahaas ka jira ma ka qeybgeli karaan? Taas waa marka tan hadda dood badan abuureyso.
Waxaa tiri marka aayado badan iyo axaadiis badan baa jirto oo arrintaas loo soo daliishan karo. Maxaa tusaale mana siin kartaa?
Waa soo kookoobaynaa. Marka laga fiiriyo anaga waxaan aqliyaad muslima, wadanka Maraykanka tusaale aan soo qaadanaynaa ama Kenya hala joogo.